Qiso cajiibaa qabsatay wadaadkii la odhan jiray Axmed ibnu Mahdi. Wuxuu idhi ninkaas, wuxuu idhi anoo habeen Baqdaad maraya, habeennimo iska lugaynaya xaafad Baqdaad ka mid a, bay haweeney mudh igu soo tidhi. Markaasay isalaantay, way ii dana sheegatay, waxay tidhi: "Wadaadow, imtixaan yar baa igu dhacay. Waa dhoweyd baa nin ikufsaday, xaamilan ah, shinkaygii baa dhammaaday. Markii su'aal layga dayn waayeyna adaan ku sheegtay. Waxaa idhi waxaa i qabaa Axmed ibnu Mahdi. Nin yahow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii la ikaa weydiiyo ha inkirin," bay tiri, "ha dafirin." Bal hawsha u fiirso. Adoo intaad cishaha tukatay Bilaal ka dhaqaaqay oo hidaayaa sii socda, hadday gabadh xijaab waddada ku istaagto ogto: "Niyow, xaamilaan ahay, cudurkaasna igu dhacay, heble hebel baa la yidhahdaa, ree hebel," way u nasab sheegatay, weliba cidday tahay qoyska dhan bay u sheegtay, magaceeda bay u sheegtay. Waxay tidhi: "Hawshaasaa igu dhacday, haddana shinkaygii baa dhammaaday oo sagaalkaygii bilood baa dhammaaday. Reerkiina waxaan ku idhi wadaadkaasaa i guursado i qabo, ilmaha asagaan ur u leeyahay. Haddii la ikaa weydiiyo, niyow, Ilah baan kugu dhaarshay, ha i fadeexayn." Oo maxaad dhihi? Waa xaaskayga. Axmed Mahdi wuxuu idhi intaan yaabay oo waxaan ku hadla garan waayey baan ka dhaqaaqayba iyadoo taagan oo ma jawaabin buuri. Waddadiiba baan ka leexdayba, xaggaasana iska aaday. Dhowr habeen kadib bayba umushay gabadhii, wiil bay dhashay. Anoo masaajidkii xaafadda ku tukaday oo iska fadhiya yaaba lii hambaliyeey buuri. Aad waxaan ugu farxsanay wiilka kuu dhashay. Imaamkii masaajidka, odaygii xaafadda, wadaadihii i yaqaanay, kulli maxay u yimaadeen? Tahniye, hambalyo lagu hambalyaynayo wiilka u dhashay. Wiilkuna yaa u dhalay? Gabadha habeen dhoweed u istaagtay waddadee tiri: "Niyo, hay ceebayni, dhibkaasaa dhace, waan ku sheegtay." Yani u fiirsada culammadu waxa qabsanaya. Waxaan iska dhigay buu ihi wax ku farxay wiilka u dhashay. Muxuu sameeyaa? Wiilkii ii dhashay wax ku farxay baan muujiyey, waan xamdiyey. Kadibna imaamkii masaajidka yaan 2 diinaar u dhiibay. Waxaan idhi: "Lacagtaa u gee islaanta, xoogow waan isku dhacnay, inaan u taga ma rabee, labadaa diinaar u gee, ha ka dhigato umalbaxa ka dhigatay." Waa dahab, 2 diinaarda waa lacag aad u fara badan, waa 9 garaam oo dahaba, 6000 oo shilin ugu dhufta, lacag yar ma aha. Marka biil waan dhiibay buuri, bil walba biilkeedaan dhiibahayay buuri, imaamka masaajidkaan ugu dhiibaa. 2 sano markay gabadhii sidaa ku joogtay yaa wiilkii dhintay buuri, wiilkii yaraabaa dhintay. Labadaas sano bil walba biilkeeda iyo marasho iyo masruuf baan u dhiibahayay. Rag waxaa qabsaday culum waxay soo mareen, idinkuna nijaasi hay sheegeen baad dhihi lahaydeen baan u malaynaya. Ha shuqul Soomaali. Ilahay bay ku dhaariso, waxay tirahay fadeexayni ya awowgana wuxuu leeyahay adigu waxaad ka sheega wuxuu kuway dhaleen bayba inkirayaan, kuwane carruurtay dhaleen bayba gabdhaha ku dafirhayaan ee meersadaan bay ku dafirhayaan. Dhib ma lehee. Marka 2 sano markaan biilkii aan waday yaa wiilkii tii Alla ku timid. Haddana xaafaddii imaamkii reerku dhan baa iisoo tacsiiyey buuri: "Sheekh hebelow, Sheekh Axmedow, ina lilaahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shay cindahu biajalin musama, faltasbir waltaxtasib." Waan ismurjiyey buuri anugu. Marka nin wiil ka dhintay baan iska dhigay, geeri ayaan meesha soo dhigtay buuri. Maalmo kadib bay gabadhii say igu soo heshay baa haddana way ii timid, anoo socday i qabatay dhab. Waxay tidhi: "Axmedow, khayr Allah ku siiyo, ceebteeda asturtay, Allah ceebtada asturo. Maalinkii ay umushay lacagtan u dhiibay ilaa labadii sana biilkaan u dirahayay oy qandi ku waday ii keentay," buuri. Oo tihi: "Dahabkaadi oo dhan waa ka inaad ay ceeb asturtaan rabaye, biil iyo marashii masruuf iyo adduunya kaama rabin," bay tiri. "Waadna ceeb asturtay, ceebtada Allaha asturo, lacagtaadina waata." Maxaa idhi? Lacagtan wiilkaan ku xidhiirinayo wiilkaana iska lahaa, asaga hadduu dhintayna adaa dhaxalkiisa leh, kaa qaadi maaye, huwa laka. Intay ducaysay oo dahabkeeda qaadatay laabatay buuri. Saasaan Rabbi igu asturay baa aniga. Muxuu sameeyey sheekhaasi halkan? Way haddee been buu sheegay, soo ma?
Muxuu u sheegay? Inuu gabadha muslimada ceebteeda asturo oo sheegatay in la kufsaday, una eg tahay inay sidaa tahay. Inuu wiilkaa isagu dhalay buu muujiyey, intaasoo biilahayey, markuu geeriyooday buu iyo geeri camirtay iyo nin wiil ka dhintay. Lacagtiina waagi dambe waa ka samraynay. Ninkii haddii intaasoo u dulqaadanaya, ma lacag buu qaadanaya? Muxuu lacagtan ilmahan ku xidhiidhinaye, asagaana iska lahaaye, hadduu geeriyooday dhaxalkiisii adaa iskale qaado, saasuu ku dhammeeyey. Yani wax walba ragga qabsanaya dulqaadkaas iyo muslimiinta ceebta in la asturaa la doonayaa, in la qodqodo la dabagaal lama doonayo. Siduu awowga sheegay, iska ilaaliya hawsha ayada ah. Kuwaad dhasheen ninka dafirana nas gooni iyo waciid gooni baa ku yimid, halis wey hawsha ayada ah. Yaa sheekhay, Dahabi baa ku sheegay siyarka, Siyar Aclaam Nubala, Dahabi baa ku sheegay. Axmed Mahdi Geli oo siyar ka fiir, toos baad u arkaysa qisada insha Allah.